Horumarinta kalluumaysiga, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha aanu gacanta ku hayno imika, waxaan ku horeynayaa barnaamijka tallaalka iyo daaweynta xoolaha dalka. Sidaa ula wada socotaan, maadaama idaacadda iyo tviyadaba aad la socotaan, waxaanu maalin dhoweyd diray oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunku ay dirtay 35 tiim oo dalkoo dhan tuulo tuulo iyo aag aag iyo goob waloo xoolo ku nool yihiinba tegaya. 35-kaa tiim waxay soo qabanayaan inay tallaalaan oo ay ka tallaalaan riyaha sambabka. Waa qodobka koowaad. Waxay tallaalayaan oo loogu talagalay 3 milyan oo riya ah dalkoo dhan. Waxaa kale oo ay u xil saaran yihiin waxa weeye inay ilaa 2 milyan oo kaloo xoolaa daaweeyaan, oy dawadoodii sidaan oo dalkoo dhana, oo xoolaha noocyadooda ah, adhiga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha, meeshii bukaan jiraba ama nooc walo xanuunaba inay ka daweeyaan. Arrintaasu kambeynkaas wuu socdaa, waxaanu soconayaa 2 bilood. Hawshaa waxaa inala hirgelinaysa hay'adda FAO, caawimadana waxayna siiyey USAID iyo Ingiriiska. Qodobka labaad, horumarinta kalluumaysiga. Wasaaradda waxay waddaa mashruuc ballaadhinta dekedda Berbera ee kalluumaysiga ah ee gobolka Saaxil. Wax soo saarka kalluunka dalka, mashruucan waxaa lagu maalgeliyey miisaaniyaddeenna dalka. Haddaan si kooban idinka warramo waxyaabaha kale ee mashaariic ah noogu jira qorshaha, waxaa ka mid ah oo wasaaraddu bilowday, bilaabi doontaa dhowaan, mashruuca horumarinta wax soo saarka calafka xoolaha ee gobolka Sool iyo Sanaag. Saa ka war haysaan, bishii inaga tagtay January 28-keedii, 29-keedii iyo 30-keedii waxaanu dahafuray mashruuca oonu ku dahafuray hodheelka la yidhaahdo Mansuur, annakoo u yeedhnay mas-uuliyiinta iyo community ku nool Sool iyo Sanaag, oo saddexdaa casho hay'adda FAO ayaa hawshaa inoo qabatay. Mashruuca calafka xoolaha ayay ahayd oo labadaa gobol laga hirgelinayo. Mashruuca waxaa maalgeliyey dowladda Holland. Qiimuhu ku kacayaana waa 8 milyan oo dollar. Waxaan u soconayaa muddo 4 sannadooda. Waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 20,000 oo qoys, waana dadka oo la barayo si ay wakhtiga abaarta ugu diyaargaroobaan, oo aagag dhulka laga dhigayo wax la daaqo iyo wax la kaydsado ayaa lagu tababarayaa dadka. Mashruucaasuna waa sidaa. Mashruuca seerayaasha wax soo saarka calafka xoolaha ee Aroori iyo Wajaale waxaa u qorshaysan in laga hirgeliyo also gobollada dalkoo dhan, sida labadaa mashruuc oo kale. Waxaa maalgelinaysa mashruuca Aroori iyo Wajaale SDF, waa sanduuqa horumarinta aynu haysano, iyo IFAD. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa FAO waxay bilaabi doontaa mashruuca horumarinta wax soo saarka calafka xoolaha ee gobolka Awdal. Mashruuca waxaa hirgelinaysa SDC, Swiss Development Cooperation. Wasaaradda waxaa qorshaha ugu jira mashruuca xoolo qaybinta ee dadkii ku caydhoobay abaarihii ee imika kaamanka ku xaraysan. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyaddeenna. Wasaaraddu waxay ka shaqayn doontaa Oo taabagelin doontaa mashruuca xanaanada xoolaha ee calafka xoolaha ee Aroori. Sanduuqa horumarinta SDF baana laga maalgelin doonaa. Si kooban haddaan idinku sheego mashaariicda horumarinta kalluumaysiga, intaas xanaanadii xoolaha bay ahayd, livestockgii bay ahayd. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa sanduuqa SDF waxay bilaabi doontaa mashruuca dekedda kalluumaysiga ee magaalada Maydh oo dhowaan bilaabmi doona, lagana maalgelinayo sanduuqa SDF. Mashruucaasoo in badan dhegihiinu maqlayeen oo SDF 1 ku jiray, haddana sababo jiro awgood oo habsaamay. Imaka waxay u diyaartay wasaaraddu inay bilowdo bilaha soo socda, waxaana la daahfuri doonaa qandaraaska SDF markii ay tartansiisay dadka ciddii heshay ilaa bishan 15-keeda intaanaynu gaadhin, haddii Alla yidhaah, oo la saxiixi doonaa. Wasaaraddu sidoo kale waxay bilaabi doontaa mashruuca dhisidda xarumaha kaydinta iyo barfinta kalluunka ee magaalooyinka Ceel Daraad iyo Lughaya, waa gobolka Saaxil iyo Awdal. Wasaaradda waxaa qorshaha ugu jira mashruuca horumarinta kalluumaysiga oo SDF maalgelinayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In yar haddaan tilmaan guud idin siiyo, waxaad iga horreys weydiiyaa kalluunkeenna ayaa waxaa ka jirta mashkilad si aynu suuqa u geyn lahayn ama u iibin lahayn. Anugu waxaan ugu imi wasaaradda afar markab baa wax heshiis lala galay oo kalluumaysiga jira imaka. Afarkaa markab wasiirkii ugu horreeyey baa saxeexay. Imaka codsiyo badan baanu haynaa. Waxaanu go'aansannay ilaa aanu tiim diro oo noo diyaarsan imaka aqoon u leh researchka kalluunka oo aanu ogaano meel walba waxa inoogu jira iyo waxa inoo iibgeli karaya iyo sidaynu u ilaashanayna kalluunkeenna ka matalan yar ama dabar go'aya ama mawsimka la qaadanayo ama mawsimka la xidhayo. Ilaa aanu qaraar ka soo saarno, waxaanu go'aansannay inaanaanu cid dambe heshiis la gelin. Dhaqsana haddii Alla yidhaahdo go'aankaas mashruucaas wuu fulayaa, ilaa bil meelaha inay nagu qaadata laga yaaba si aanu u qorshaynay. Marka kalluunkeenna min Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo kalluun fiican baynu leenahay, bad wanaagsanna waynu leenahay. Ama gudaha badda inta laynoo ogolyahay, internationalka laynaga ogolyahay ha noqoto ama xeebta ha noqotee, kama faa'iidaysano. Waxaanaynu uga faa'iidaysan weynay laba shay. Marka hore dee ninku silcadda uu iibinayo asaga laftiisu waynu yaqaanaa. Waxaad mooddaa silcaddeenna inaanaynu aqoon badan u lahayn, laakiin imarka dadkii aqoonta lahaana waanu raadinay. Meel walbana wixii inoogu jira iyo noocyada inoogu jira inaynu ogaanana waa doonaynaa. Wixii afar through the year la iibsan kara ee iibgeli kara ee ambalana in sidooda loo wado, wixii mawsimiya seasonalna seasonka lagu wado, wixii yar ee matalan jirana in la shuruucdii lagu kontaroolayay jiraafadda bahalahan xasuuqa ee kalluunka baabi'iya inaanu waxna waa diyaarsan waxa kalena aanu dhammaystiro. Heshiiskii lala gelayey annagoo u eegayna gobolka Kenya, Meesha la yidhaahdo Sudan, Eritrea iyo Jabuuti, inaanu sicirkii ogaano oo aanu sicir macquul ah oo aanaynu kaga sarrayn gobolka aynu samayno. Marka waxaynu ku talagelaynaa maanta, maadaama adhigii uu dee farsamadiisii iska xuntay aynu iska ognahay, inaynu adhigeenna badda aad u isticmaalno wixii dambe inakoo nadaamsannay oo u diyaargarownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.